Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta xuska naafada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa munaasabad loogu dabaaldegayo maalintaasi. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka naafada Somaliland ee loo yaqaano SSDHO ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota axsaabta mucaaridka ah, guddoomiyaha ururka naafada Somaliland iyo sidoo kale dadweyne ka tirsan dadka naafada ah iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Maantoo kale waxay ahayd in laydin dhiiri geliyo in golihii wasiirada iyo mas-uuliyiintii qaranku halkan fadhiyaan, idiin warramaan, idiin sheekeeyaan, waxay idiin hayaan ay idiin sheegaan.
Waa maalin qiimo badan, waa maalin dunida laga xuso, waa maalin xusideedu ayna ahayn sheeke ee noqoto shaqo iyo howl maalmeed. Marka waxaa aada uga xunay inaan dowladda Somaliland matalayaal ka mid a aynay halkan joogin oo 300 oo qof ku dhowaad aynay joogin halkan. Waxa weeye ayaan darro weeyaan, waa guuldarro weeyaan, waa guuldarro dowladnimo weeyaan. Aad baan uga xunnahay. Waxa weeye inay dadkan lala dareen noqdo dadkan.
Ugu dambeyntiin halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac, oo ka warramay waayaha nololeed ee adag ee ku gadaaman dadka naafada ee ku nool Somaliland. Waxaanu yidhi:
Maanta xilliga lagu jira waa xilli adag, duruufo badan baa waqtiga dalka ka jira, saamayn badan oo abaareed baa ka jirta, xanuuno coronavirus baa ka jira. Dhowr jeer oo ay xukuumaddu ay wax ballan qaaday oo coronaviruska awgeed la ballan qaaday in dadka jilicsan hoos loo eego, liisaskii aanu geynay weli jawaab kamanan helin, weli jawaab kamanan helin. Waxaan kaloo jawaab ka helin dafcaddii u dambaysay ee shaqo qaran dadka naafada ah ma hayno. Waxaan kaloo aan ka hadlaynaa, madaxweyne, maanta dadka naafada ee goobtan isugu yimi waa dad ugu yaraan ilaa 300 oo qof oo aragtaan. Waxaanu ka dhexaysiinaynay 300-daa oo qof 30 wheelchair oo aanu kala rogaynay. Ilaa iyo afartii xalay baan bilownay dadka inaanu goobta keenno. Afartii xalay ayaanu bilownay in la soo ururiyo kuwooda ugu horreeyey. Dhaxanta halkaa waaga ugu baryey. Mudane madaxweyne, maanta waad ognahay, mudane madaxweyne, qof kasta oo muwaadin oo Somalilandari xaquuquu leeyahay aasaasiya. Xuquuqdaha waxaa ka mid ah inuu helo kaarkii codbixinta. Waxaa lagu jira xilli diiwaangelinta, iyadoo asxaabtii qaranka la joogto waanu ka faa'iidaysanayno oo ay fariintayada iyadoo ay noo qaadi doonaan iyana ay noo gaadhsiin doonaan halkay tahay. Waxaanu weynay oo u baahannahay in horta marka hore dadka naafada ahi guryaha hoostooda ku nool yihiin, ila kumisha gaara looma magacaabine, in kii cagaha qabay ee aragga qabay ee dhagaha qabay ee hooyadii gacanta haystay ee wax bartay baa 100 gaari, 150,000 oo gaari loo diraya oo wacyigelina. Waxaa loo diraya 20,000 oo shaqaale ah oo wacyigelina. Dadka guryaha hoostooda jooga ee kaarka u baahan inay qaataan, kii xalay faaligu ku dhacayna ha noqdee, dee xaq buu leeyahay inuu kaarkiisa helo oo uu codeeyo. Goobta wuxuu ku soo gaari lahaana ma haysto, cid soo riixi kartaa ma jirto. Oo yani marka qofkii waalidka ahaa uu isagu kaarkiisa doonto, qofkii gurigaa lagaga imanaya. Dadka naafadahay boqolkiiba sidaynu wada ognahay waa 15 codkoodu. Codkaasi wuxuu ka go'an yahay qaranka oo dhan marka hore, marka labaad wuxuu ka go'an yahay min heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Cod qaranku ka maarmo, madaxweyne, ma aha. Mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa maanta waa maalin habboon. Waxa weeye fariinta yaraa maanta inaad naga ajiibto, mudane madaxweyne, oo aad nagu deeqdo marka hore goob gaara oo dadka naafada ay leeyihiin oo meel bannaan aad naga siiso oo magaalada ka baxsan oo la arko bal maayarkii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey noo dhagax dhigaya dhul naafadu leedahay. Waxaan kaloo codsanayna, madaxweyne ka codsanaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah ururkii naafada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, maanta waxaan u jilicsannahay qalabka naafadu ay ka dhigato laxaadka, hadday tahay ulaha indhooluhu u qaato, hadday tahay kuwa dhigaha la gashado ee dadka dhigaha qalaya ay qaataan, hadday tahay kuwa wheelchairka qofka curyaanka lagu riixo, hadday tahay biraha lagu boodayo. Mudane madaxweyne, waxaanu codsanaynaa maanta min goob kasta oo kaadh codbixin laga qaadanayo iyo degmo kasta in qalabkaa loo qaybiyo.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.